Sidaa wada ognahayba, ninkani wuxuu ahaa nin aan Muslim ahayn marka hore, laakiin 2 maalin ka hore ayuu wuxuu kusoo biiray diinta Islaamka.
أشهد أن لا إله
Ninkani magaciisa waxaa la yihahdaa Omosh One Hour. Waa nin intiisa badan media ka hadlo, waa nin mucaarad ku ah dowladda hadda ka jirta wadankani Kenya ee Ruto. Balse muuqaalkeena maanta ugama hadlayno mucaaradnimada uu ku yahay dowladda ayada ah, balse arrin waxaan kaaga wadaa ninka asaga ah aad iyo aad ku farxad gelinayso haddii aa Muslim tahay. Sidaa wada ognahayba, ninkani wuxuu ahaa nin aan Muslim ahayn marka hore, laakiin 2 maalin ka hore ayuu wuxuu kusoo biiray diinta Islaamka. Marka maadaama ninka reer media uu yahay, TikTokana zaaid uu isticmaalo, aniguna aan ahay madaxweynaha wadankani Kenya ee TikToka, waxaan fariin u dirayaa reer commentileyga, daawadayaasha TikToka iyo kuwa isticmaalaba kudigood. Waxaan leeyahay ninka ciwaan.